Ugu hore waa idin salaamay dhammaan asxaabta channelkayga soo booqday, maadaama si qiimo leh aad usoo booqateen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa inaan barangeedi ku sameeyey, maxaa yeelay waxaa usoo gasheen ood usoo booqateen waxay tahay inaad ogaataan Suldaan Seeraar inuu fanka iska daayay. Suldaan Seeraar fanka iskama deynin, oo micnihii ma ahan dadka dhahaya fanka waa iska daayay. Sababta u deynina waxay tahay Suldaan Seeraar inuu ka bariiseeyey umuusa soo gelin ee wuxuu u soo galay inuu magacyo, qiimo iyo meel sare inuu gaaro. Dadka fanka ka yaacay aad aragtayna waad dareemi kartaa, dadka bariis baa ku haya. Haddaa bariis meel loogu sheego, dhaqso fanka way ka baxayaan. Runta haddaad u baahan tahay, hal fanaan baa jira oo runta ka hadla, yaawe waa Iidle Yare.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waalihi qaaliga, aada idin salaama. Waxaan halkan aan rabaa inaan ka jeediyo in yiraahdo, qof walba wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxa, aniga waa toobad keenay. Awal maa gaaleed adi ya. Mideeda kalete waxaa waaye, fanka waa laga bixi karaa, waxaan wax iska easy waay, laakiin aniga maka bixi kari, aniga ma ka bixi kari. Xamdiyara ugu dambeysa haddaa waa ka bixi tiri, salaadna ma tukato. Midaa kaletana, Xamdiyaray, adaa bataaba ku nool oo Xamar kugu biishabo, aniga biila ii sheeg.
Iidle Yare xaqiiqdu ka hadlaa, wuxuu yidhahdaa inay fanka ma baxayo hadda, laakiin goormaan ka baxaya? Waa bariiskayga markii meel la saaro, wuu yidhi. Okay, haddaad jecel Suldaan Seeraar inuu fanka ka baxo, wuu ka baxayaa, u duceey. Haddaad jeceshahay inuu ku jirana, haddii u duceey, ha kusii jire. Anna hal mid baa anfacay, waa midkee? Inaad subscribe kay sarto keliya. Waa subscribe, lacag maahan. Subscribe-kaas inaad ii saarto keliya. Waad mahadsantihiin dhammaan asxaabta qaaliga ah, inta hore ii taqaanay ee inta hadday baranaysaba. Diiwaan Show.